Cumar Cabduqaadir Cartan, garsooraha ugu wanaagsan dunida waqtigan, kan ugu wanaagsan dunida waqtigan waa wiilkeenii, garsooraheenii Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Cartan. Taariikh lama iloobaan ah ayuu ka dhigay adduunka caawa. Waa garsoorihii ugu horeeyay oo Afrikaan ah oo dhexdhexaadiya tartan Yurub. Hadda Soomaaliya kasoo jeedaa ninkaan kuu sheegaya. Caawa magaceena, magaciisa, sumcadiisa iyo qaaradda Afrikaba magac weyn ayuu usoo hooyey. Hadal heen kale ma jirto caawa oo aan Cumar Carte ahayn. Adduunkoo dhan, jaraa-idyadoo dhan, saxafiyiinto dhan, meel walbo wiilkeenaa saaran. Caawa kulanka siduu u dhexdhexaadiyey, si geesnimada ee ku dheehneed, sida xasiloonida ee ku dheehneed, sida uu isku dhooray, sida caawa labada koox oo u qanciyey, sida asi caawa ninkan wax laga sheekeyn kara male. Adduunku waa yaaban yihiin. War garsoore sidaan u wanaagsan miyaa World Cupki loo diiday inuu dhexdhexaadiyo? War Trump ee ninkii FIFA ee Infantino waxay taagan yihiin shalaaytadii ugu weyneed adduunka ayay taagan yihiin. Adduunkii oo dhan ayuu waa caawa fariin qurux badan u diray garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Carte. Adduunka oo dhan fariinoo u dira caawa. War garsoore sidaan caalami u ah, sidaan professional u ah, in loo diido World Cup inuu dhexdhexaadiyo, caawa shalaaytadaas Trump iyo xulkii xulufada ee FIFA ayaa ku fadhiya. Laakiin UEFA adduunka waxay tustay garsooraha ugu wanaagsan waqtigan inuu yahay wiilkeena Cumar Carte. Taariikh lama iloobaan ah. War caawa sida loo dhexdhexaadiyey, geesinimada, deganaashada, waxaan ku dhahay jaalooyin badan ma jirin. Afar jaalo, hal tababaro ku-xigeenkaa la siiyey, saddex jaalana Aston Villa la siiyey. Rooso ma jirin, qaladaad waaweyn oo garsooraha lagu eedeyn kara ma jirin. Xasilooni, deganaasho, isku dheelitir aa loo dhexdhexaadiyey ciyaarta. Labada koox midba midka kale iyadoo ay ku qanacsan tahay ayay garoonka ka baxday. Saddex gool oo si caadi official u dhashay ayaa garoonkaas ka dhashay, oo midna murun dhalinin, midba murun dhalinin ayaa ka dhashay. Caawa wiilkeena adduunka magaciisa ayuu ku qoray. Adduunka caawa magaciisoo ku qoray. Garsooraha Africa ugu wanaagsan hadduu ahaa, caawa waa midka dunida ugu wanaagsan, garsooraheena Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan. Caawa magac weyn ayuu noo soo hooyey adduunka. Fiiri, shalay markii aan dhehayna Cumar Carte World Cupka waa laga soo celiyey, mustaqbalkiis waa u dhamaatay, cunuga amooniya jabaa. No, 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 nolosha hal ma ahan, ilbaabo badan ayay leedahay. Ilaahay tan hadduu kaa xiro, mid badan ayuu kuu furayaa. Laakiin maanta World Cup in laga soo celiyey wiilkeena magacaan ayuu sameeyey maanta. Adduunkii oo dhan, meel kasta, jaraa-idyada, wargeysada, saxafiyiinta, idaacadihii, tiifiyadii, meel walbo Cumar Cartanaa saaran ee ciyaartii weyneed Super Koobaha Yurub iyo sidoo u dhexdhexaadiyey. Hadda waa garsoorihii ugu horeeyay Afrikaan ah oo taariikh midaan oo kala sameeya. Meeqaa laga hormarinaya oo garsoore Afrikaan ah darajo weligood aysan gaarin ayuu maanta ku tilaabsaday wiilkeena. Guuleysaan leeyahay, guuleyso ayaan leeyahay walaalkee Cumar Carte. Guushaada waa guusheena, farxadaada waa farxadeena, horumarkaagana waa horumarkeena. Waa ku faraxsannahay. War caawa qof kasta oo Soomaali ah Aston Villa iyo PSG wax ka gala ma jirin, wiilkooday daawanayeen. War wiilkeena shaashada noogu qabta, war wiilkeyga aawe? Saasaan garoonka ugu dhex raadinaynay. Anaga wax aana gambar aan u dhiganay labada koox ma jirto. Maxaa yeele caawa haddaysan Cumar Carte ciyaartaas dhexdhexaadin lehen, waa kala jiifan lehen, saacaddaana video maba soo duubi lehenba 7da habeennimo. No, laakiin wiilkeyga intaan usoo jeeday, garsoorahaygii ayaa intaan usoo jeeday. Hambalyaa leeya ummadda Soomaaliyeed. Ciyaarta markaan usoo laabto, ciyaarta PSG ayaa caawa back to back ku guuleysatay world koobka Super Koobaha Yurub. PSG waa awoodda Yurub, maxaa yeelay Champions Leaguena back to backa loo qaaday, sidoo kalena Super Koobaha Yurubna back to backa loo qaaday. Taasi waxay ku tusinaysaa Luis Enrique iyo kooxdiisa PSG in aan waxba laga qaban karin. Unai Emery kooxdiisa waa dadaaleen, waa waxaan ku dhahay cadaadis badan, pressure badan, waxaan ku dhahay geesnimo ayay ciyaareen.
Waxaan ku dhaha ciyaarta xataa waa bareejeyn kareen, rigoore waa la aadi karay, jaanisyada soo maray, wax walba oo ciyaarta ka dhacay. Aston Villa awood muuqata, geesinimo ku dheehan tahay ayay soo bandhigeen, laakiin ugu dambeyn kooxda Aston Villa waa laga guuleystay. Labada gool ninkan PSG waxaa u dhaliyay Xherdan Shaqiri, gool aad u qurux badan, alaab saas inta loo qaatay dhac laga siiyey. Alla, taas gool ma aheen, gool waa dhaaf. Sidoo kale Aston Villa caawa cunug yar oo 17 jir ah, Brian, oo Ingiriis ah, waxaan ku dhahay xoogga iyo physicalkiisa dhammaystiran yahay. Yaa waa waxaa lagu leeyahay waa da-yarkii ugu horeeyey ee final, kii ugu horeeyey ee final ciyaara tartan Supercopaha ah, waana da-yarkii ugu horeeyey ee gool ka dhaliya finaalka ee Supercopaha. Ninkaan caadi ma ah. Ninkaan Aston Villa number 9 a usoo baxay, waa da-yarkii ugu yaraa ee safta final, da-yarkii ugu yaraa ee haddana gool ka dhaliyo noqday. Goolka guushana ninkii Duu ayaa ka dhaliyay kooxda ee Aston Villa. Labadaas iyo halkaas ayaana looga qaaday ayaa kooxdii Aston Villa loogu guuleystay. Ninkii Luis Enrique ahaa wixii koob Yurub yaalay saasoo u daldalanaya. Hore u sheegay ninkan, wuxuu yiri: "Aniga kooxda ila tartami laheed mise kooxaha aniga iga qaadi laheed," oo dhahay, "tartamadan Yurub ee aniga aan ku guuleysanayo haliska soo dhex saaro," oo dhahay, "aniga sanadka soo socdana back to back aan rabaa," oo dhahay, 3 sano isku xigto inaan Champions League ku guuleysto, waana u socdaa, uu yiri. Ninkan caadi ma ahan, Luis Enrique caadi ma ahan. Kulamada kale ee pre-seasonkan gudagelaynaa. Kooxda Manchester United koob kaloo iska yara aan ku guuleysan, shaxshax ah. Koobabkan aniga sanad kasta koobabkan waa aruursadaa, horyaalka markii la dagaarana. Hadda koobabkan yusur miyaa wax Ilaahay daba dhigay waay koobabkan. Aniga kulamada pre-seasonka walaahi guulahan iyo koobabkan ma ku faraxsana, been ma kuu sheegay. Meeqa sanaa pre-seasonka aan guulahan soo gaarooya, koobab kusoo guuleysanooya? Caawa kooxda Leeds United isla ciyaarnay. Leeds horyaalkan waa igu dhibtaa, sidoo kalena pre-seasonkan waa igu dhibtay. Galabta 1-1 ciyaarta ninkii Mbeumo weli wacdaradiisoo wataa waa lagu soo bilaabay, gool aada u qurux badan ninkii Sarkiisio ka caawiyey. Ninkii Santos dhexda waa lagu shaxdii bilaawga hore uu kusoo geli jiray uu kusoo galay. Kaambida labaadna ninkii Tielemans, Bruno, adduun dhan waa la keenay, Luke Shaw, waxaan ku dhahay ciyaartooyda ugu waaweyn dhan uu kusoo aruuriyey. Haddana goolal badan waa signay. Bruno xataa gool oo dhaliyay, hobseedaa laga dhahay. Adiga ciyaarta 1-1 ay kusoo dhamaatay, rigoor rigooro oo 5-4 ahna Manchester United ayaa ku qaaday. Marcus Rashford ciyaartaas ma lagu soo dirin oo xataa squadka ma uusan ku jirin, laakiin markaa eegtid ciyaartooyda hadda Benjamin Sesko, ninkii Cunha xataa ciyaarta waa la keenay. Sidoo kale ninkii markaa eegtid Sesko, Benjamin Sesko iyo ninkii kale Martinez iyo nimankan, adiga ciyaartooy badan kuma soo bilaabanin oo shaxda ugu waaweyn ah. Marka alaa kuli xaal adiga 4-5 ayaa ku qaadnay rigoor rigoor, koob yaroo iska macquul oo shaaxshaaxa noola siiyey. Waxa waaye United pre-seasonkeeda kulanka ugu dambeeyana hadda kooxda AC Milan ayaa Old Trafford kusoo dhaweyn doonaa. Sidoo kale kooxda Arsenal, ninkii Arteta ahaa saaxiibkiisii hore ee isku kooxda ee soo ahaayeen Cesc Fabregas ayay isqabteen kooxda Como. Como aaday u awood badan tahay, mar hore idiin sheegay. Garoonka Emirates ciyaar ka dhacday 1-1 ay kusoo dhamaatay ciyaarta. Waxaan ku dhahay ciyaartooydiis ugu waaweynaa ee kusoo bilowdeen kooxda Arsenal markaa eegtid. Haddana ciyaarta 1-1 ay kusoo dhamaatay, rigoor rigooro. Ninkii Bruno Guimaraes xataa ciyaarta oo ku jiray oo rigoorada waa dhaliyey. Waxa waaye haddana Arsenal koob iidan iska shaxshax ee hadda waa kaahe ee meesha ku qaadatay. Xataa Real Madrid aan arkaya 1-0 ku badalisay, ninkii Ibrahim Diaz ayaa u dhaliyay goolka guusha. Adiga waxa waaye kulamo iska caadi oo pre-season oo wax qabasho aan lahaynoo laysku qabanaynin. Waxawaaye kulamadan pre-seasonka isku tijaabin, iskululeesi waaye iyo kooxda sida isku diyaarinaysa iyo waxyaalahaas le waa, ma fahanteen? Wararka ugu waaweyn, ninkii Xavi Hernandez, videogan videoga kaga horeeyaan kugu soo sheegay inuu qarka u saaran yahay oo ogolaaday inuu koox xulka Holland inuu qabto. Caawana ninkii Fabrizio waa lagu kala baxay hibigo ilaa 2030-ka. Xavi Hernandez ayaa tababaro u noqday xulka Dutchka. Sidoo kale wararka heshiisyada hibigo ee dhacay waxaa ku jira ninkii Cristian Romero, asigana kooxda Atletico Madrid ayuu ku biiray. Hibigo 40 milyan ayuu ninkan ugu wareegay kooxda Atletico Madrid. Muddooyinkan dambe aad baa loola xiriirinayay Atletico Madrid xidigan inuu ku biiri doono, aadna u doondooneysay.
Marka xidigan 40 milyan ayuu ugu wareegay kooxda Atletico Madrid. Cristian Romero wuxuu si toos ugu biiray kooxda Atletico Madrid. Warka ugu weyn caawa aan barnaamijku idinkugu hayo waxa waaye kooxda Chelsea ayaa warcad kasoo saartay arrinta ninkii Enzo Fernandez. Enzo Fernandez xidigan kooxo waaweyn aada u doondoonayeen, asigana cagajiid ayuu ka sameynaya kooxda Chelsea oo ma rabo inuu kooxda sii joogo. Si kastoo ugu tegi kara ayuu rabaa kooxdan inuu ugu tago, laakiin kooxda Chelsea bayaan caday kasoo saartay ninkan inuu rabo hadduu baxo kooxaha xiiseynaya hadday jiraan. Maalinta Jimcada go'aan cad ayay soo saartay Chelsea. Waxay tiri maalinta Jimcada koox kasta oo laacibkan xiiso u qabta, City iyo kooxo kale hadday noqdaan, xiiso u qabay dheheen, Jimcada ugu dambeyn Jimcadan chance idin siinayna ay dheheen. Weli Jimcada waxay dheheen adiga 11 sac UK markay tahay, annagana 7da fiidnimo ee noo tahay, 1 sac habeenimo ee noo tahay, ayaa waqtiga loo qabtay kooxaha aadka u dareerayo ninkan Enzo Hernandez. Waxay dhaheen lacagta ninkan oo ku bilaabanayo wadahadalkana ay Chelsea aysan hoos ugu dhigeeninna waa 120. Allah, Chelsea 120 milyan. Kooxdii waxay dhaheen lacagtaas haysato ilbaabkeena kub ha soo siiso, miiskaasna hanoo soo fadhiisato. War cad ma yahay? War cad ma yahay? Warkan waa cad yahay. Kooxdii 120 wadataa ilbaabkaas kub hanoo soo siiso, miiska wadahadalkaan tegaynaa, diyaaraa u nahay wiilkeena inaan gacanta ka saarno. Wax ka yar hadday dalab noogaga imaaday dheheen xidigeena iib ma ahan, mana ku iibineyno wax ka yar 120. Jimcadaas wixii ka dambeeyana ciddii ilbaabkeena soo gargaraacdo, jawaabta aan siinayna waxay tahay laacibkeena iib maana, wuu sii joogi doonaa. Kooxdii markaas imaado oo Jimca oo imaadana wadahadalaa lala galaa, miiska soo fadhiista. Laakiin Chelsea go-aankeeda waa cadyahay. Jimcada koox hadda ilbaabkaas usoo garaaci weysay, Enzo training wuu kusoo laabana, horyaalkana wuu furmaa, qeyb uu ka yahay kooxda Chelsea. Warkan waa isku soo dhamaaday walla. Marka City koox laacibkan City iyadaa ka daba wareegeysay. Marka hadda City inay rabtay in kale Jimcadan ogaan doonaa. Intaasaa kusoo gabagabeynaya asxaabteeda. Wararka kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena danbaa ku daawan doontiin. Aadaa mahadsantiin.